الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay fadligii waxaynu ku soo jirnay casharadii tacnaa ahaa ee ku saabsanaa Qur'aanka iyo haweenka. Waxaynu casharkeenna kan kaga hadli doonaa Xafsa iyo Caaisha, isla suuradda loo yaqaano Suuratu Taxriim. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda uu kaga yidhi ayaan jecel lahay inaynu qadar yar isdul taagno. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak ma axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanayaa iyada oo lagu halqabsanayo nebigeenna udgoon calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim: nebiyahow, maxaad isaga xaaraantinimeynaysaa wixii Ilaahay kuu xalaal yeelay oo adiga xalaalkaaga dhigay, xaal aad doonaysid raaligelinta xaasaskaaga qaarkood? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii dhaafid badan, isla mar ahaantaana naxariisad badan. Culammada mufasiriintu markay ka hadlayaan aayaddatan iyo aayadaha ku xiga, waxay soo arooriyaan laba arrimood oo ku saabsan sababta ay ku soo degeen aayadaha kan. Midi waxa ay tahay inay mufasiriintu inoo sheegayaan ooy leeyihiin waxay ku soo degtay kuna saabsan tahay arrinkii gabadhii addoonta ahayd ee Maariya. Taas weeye midda uu iska xarimay, oo inuu iska xarimona sabab ay u noqotay Xafsa, ilaa Ilaahay ka soo dejiyey aayaddan iyada ah: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Imaam saxaabiga jaliilka ee Anas ayaa laga wariyey in yacni arrintu ay sidaas ahayd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaddaa ka soo dejiyey. Waxaase kale jirto riwaayad kale oo ka sii saxiixsan middaasi, riwaayadda laga warinayo Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaah, in ay tidhi nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ka soo caba malab Zaynab bintu Jaxsh gurigeeda, oo halkaasi uu xoogaa ku nagaan jiray. Kolkaasaa waxaa isu waafaqay aniga iyo Xafsa ayaa isu waafaqay, bay tidhi, in labadan iyada midii uu soo galaaba ay ku tidhaahdo nebiga: akalta makhaafiira yaa rasuul Allah, ma waxaad soo cuntay makhaafiir? Makhaafiirkuna waa xabag raaraha leh, isla mar ahaantana urteedu ur la kahdona way leedahay. Innii ajidu minka riixa makhaafiir, ma makhaafiirkaasaad soo cuntay? Waxaan kaa helayaa urtii makhaafiirka. Kolkaasaa rasuulku yidhi: laa, walaakinii kuntu ashrabu casalan cinda Zaynaba binti Jaxshin falan acuuda lahu waqad xalaftu laa tukhbirii bidalika axada. Rasuulkuna sidiisaba wuxuu nebcaa wax ura iyo wax raa'ixad askariyahada ah, aad iyo aad buu nebcaa calayhi salaatu wasalaam. In isagii loo tiiriyo oo la yidhaahdo maxaa kaa soo urayana waabay ka sii daran tahay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: maya, waxaanse soo cabbay malab baan soo cabbay oo Zaynab agteeda ka soo cabbay iyo gurigeeda, usan noqon maayo, waanba ka dhaartay inaan dib mar haddii uu soo urayba cidse ha u sheegin, qofnaba ha u sheegin. Aayaadkaas ayaa soo degay, ayaduna ma aysan yeelin sidii Ay ahayd in aanay cidna u sheegina, way sheegtay. Bal haddaba aayadaha aynu isku xidhiidhino, iyada oo aayadahani ay ka soo degeen fowqa sabca samaawaat. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: ma waxaad iska xaaraantinimeyneysaa wax Ilaahay xalaal kaaga dhigay? Oo haddii ay noqoto Maariya oo haddii ay noqoto malabkii, miday noqotoba, adiga oo ku raali gelinaya xaasaskaaga barhkood ku raali gelinaya, Ilaahay waa dhaafid badane waana naxariisad badane. Qad farada allaahu lakum taxilata aymaanikum wallaahu mowlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu jideeyey oo sharciyeeyey wax aydun dhaarihiinna kaga kafaaro gudataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowlihiinna iyo sayidkiinna, maamulkiinna iyo tasarufkiinna iyo shu-uuntiinna isagu hayo weeye subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay waa kii cilmi badan oo cilmigiisu wax walba uu ka waasicnimo badan yahay, isla mar ahaantaana xakiim ah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii fal suuban, wixii uu yidhi iyo wixii uu samayn iyo wixii uu qadari iyo wixii uu sharciyeyn intaba surmaseegto u diiday oo aan dib wax looga noqonayaa aysan jirin weeye subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa haddana nebigeena lala sii hadlayoo Ilaahweyne jala wacalaa wuxuu leeyahay: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falamaa naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh, ayadana bal hadda waxaad sheegtaa waqtigii iyo xilligii uu la siraystay nebigu xaasaskiisa qaarkood uu la siraystay oo war uu ku qarsaday sala allahu calayhi wasalam oo yidhi ha sheegina. Hase yeeshee tii lagu siraystay oo warkaa lagu qarsaday markii ay warkii isaga ahaa sheegtay oo wa adharahu allaahu calayh, Ilaahna uu daalacsiiyey oo u sheegay warkiisii inuusan dhowrnayn, oo gabadhii uu warka ku qarsaday ay warkii faafisay, ayaa Ilaahay subxaanahu oo weliba carafa bacdahu, barhkiina uu aqoonsiiyey, oo acrada can bacdin, badhna uunu u sheegin oo taas baad sheegtay, qaarna uu iska badaayey sala allahu calayhi wasalam. Falamaa naba'aha bihi qaalat man anba'aka haada. Haddaba markii uu nebigu u sheegay warkii ay faafisay oo uu ku qarsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayay waxa ay tuhumtay saaxiibadeedii ay warka ku qarsatay in ay fidisayoo ay nebiga u sheegtay. Kolkaasaa waxay ku tidhi: yaa kuu sheegay warkaa isaga ah? Kolkaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Waxaa warkaasi ii soo sheegay oo warka aan ka helay Allaha cilmiga badan ee cilmigiisu uu yahay cilmiga xeesha dheer, isla mar ahaantaana Allaha khabiirka ah oo xogta iyo gunta hoos ahaan u og oo xogogaalka ah, kaas baa ii sheegay, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa canaan loo jeediyey labadaa dumara oo u mutaafaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni waa Xafse iyo Caaishe. Waxaa la yidhi: in tatuuba ila Allaahi faqad shaqat quluubukuma. Yacni labadoodii baa markaa waa la tilmaamaya oo waxaa la leeyahay haddii aydun labadiinaasi hablood aydun toobad keentaan oo waxa aad gasheen iyo waxaad geysateen aad ka soo noqotaan, taas baa idin khayr badan. Maxaa yeelay quluubtiinnii baa iilatayoo way janjeedhsantay oo sidii rasuulku rabay iyo rasuulka ridihiisii bay ka baydhay ayaa la leeyahay. Weliba waa looga sii daray oo waxaa Ilaahay yidhi jala jalaaluh: wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mowlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin. Ilaahay baa wuxuu yidhi jala jalaaluh, haddii aydun isu gaashaan buraysataan rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam oo labadiinaa dumara aydun isu waafaqdaan, waxaa la leeyahay Ilaahay ayaa rasuulka gargaarihiisa ah oo u hiilin. Waxaa rasuulka gargaarihiisa ah Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah. Waxa kale oo u hiilin oo garab taagan oo barbar taagan rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam saalixulmu'miniin, mu'miniinta Intooda suubsuuban, mu'miniinta kuwooda saalixiinta ah ayaa rasuulka garab iyo gaashaan u ah, taasoo ay ka mid yihiin Abubakar iyo Cumar oo labada tan hablood dhalay, midna uu dhalay waa Xafse ee Cumar uu dhalay Xafsa, Abuubakarna uu Caaisho dhalay. Ay ugu horeeyaan Abubakar iyo Cumar saalixulmu'miniinka ayaaba barbar taagan baa rasuulka la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya ma aha, waalmalaa'ikatu bacda daalika dahiir, intaas oo dhan haddana kadib waxaa iyagana heegan ah oo dhankooda garab taagan oo barbar taagan oo rasuulka u hiilinaya una gargaaraya waa malaa'igtii carbisnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ahayd, oo ayagu marnaba aan gafaynin, marnaba aan qaldamaynin, oo heeganka u ahaa amarka Ilaahay in ay fuliyaan oo ay meel mariyaan, qaataanna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amro. Kolkii intaa lagu yidhi ayaa Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkunna. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo Ilaahay u hiilinayo waxaa la yidhi rasuulka Moxamed rabbigiisu wuxuu mudan yahay haddii uu rasuulku idinba furo in uu Ilaahay ugu bedelo rasuulka haween iyo ooriyo khayr badan oo idinka idinka khayr badan, kuwaasi oo tilmaamaha iyo yani sifooyinka ay leeyihiin ay yihiin muslimaatin, kuwo alle, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya, mu'minaatin, kuwo alle iyo nebi rumays ah, qaanitaatin, kuwo mutiicaad ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaya, taa'ibaatin, kuwo toobadkeen ah, toobadkeen badan, caabidaatin, kuwo da'bigoodu iyo dabeecaddoodu iyo dhaqankooduba ay tahay cibaado khaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala goorya ayaan u cibaadaysta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu beddelaya ayaa la leeyahy. Kolkaasa haddana waxaa kale oo la sheegay isla mar ahaantaana saa'ixaatin saa'imaatin, kuwo soom badan amba muhaajiraada. Kolkaasaa haddana la yidhi thayibaatin oo abkaara, kuwaas sifooyinkaa la soo sheegay leh oo haddana isugu jira garoob iyo gabdho isugu jira. Macnahaasi waxa weeyaan carmal iyo cadrad, carmallo iyo cadrado isugu jira. Ay minhunna thayibaat, qaarkood ay carmal yihiin, wa minhunna abkaara, qaarkoodna ay cadrado yihiin. Yacni nafta bini aadankana tanwiicaas iyo kala duduwanaantaasaa u xiiso badan oo naftu ay jeceshahay. Kuwo sidaasiya Ilaahay ayuu ugu bedeli karaa ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii halkaa iyada inooga muuqanaysa calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, rasuulkeenna suuban ee udgoon in aan Ilaahay u oggolayn haba yaraatee wax adiyada ah oo gaadha amba wax mooralkiisa iyo macnawiyaadkiisa iyo niyaddiisa xumeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunu u oggolayn, walow xaasaskiisii uu nolosha la wadaagay iyo ooriyihiisii dahiranaaba ha noqdeene, inaan cidnaba laga oggolayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Oo haddii ay taasi dhacdona, arrinta noocaasee adiyadda u muuqanaysa oo rasuulku waxaanu rabin lala imanayaay in ay tahay arrin rasuulku uu dhibsanayo oo rasuulku uu qoonsanayo oo karaahiyeysanayo, taasina inay tahay iilasho laga iishay sidii habboonayd iyo helinkii saxda ahaa in laga iishay ay u ekoonaanayso. Marka ay sidaa noqotona ay tahay arrin ay tahay in laga toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad loo celiyo in ay noqonayso. Kolkaasaa weliba waxaa la sheegayaa haddii ayba yacni dhacdoba arrimaha noocaas ah, sida labadaa dumara ee ooryaha rasuulka ahaa ay u muuqdeen in ay warka kan isu tatabiyeen oo rasuulkuna ay yaro murgiyeen, waxaa la leeyahay haddii aydun sidaas yeesheen, Ilaahay baa rasuulka la jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba rasuulka la jira Oo rasuulka u gargaaraya, malak Jibriil baa u gargaaraya, mu'miniinta intooda suubsuuban baa rasuulka la socota oo u hiilinaysa. Iyo intaas oo dhan kadib haddana malaa'igtii Ilaahay oo jundigii Ilaahay iyo ciidankii Ilaahay ee wax tiro koobi kara amba farahooda yaqaana haba yaraatee uusan jirin Ilaahay mooye. Haddana markaasaa weliba dhiiggoodii la kiciyey, waxaana la yidhi waxa uu rabbigiisa mudan yahay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, haddii uu idin faaruqiyo oo iskaba kiin furo oo iska sii kiin daayo, Ilaahay in uu ugu bedelo isaga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam haween in Ilaahay ugu bedelo iyo dumar idinka khayr badan, tilmaamahooduna tilmaamaha aayaduhu ay sheegeen ay ka mid yihiin, dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooriya ayaan u hoggaansan oo amarkiisa wixii Alle farayna fartoomaya, wixii uu Rabbi ka reebayna ka reebtoomaya, isla mar ahaantaana iimaan leh oo mu'minaada oo Alle iyo rasuulba rumaysan oo warkooda qumaati u qaadanaya, isla markaana haddana mutiicaada oo kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecsan ah, taa'ibaadoo toobadkeena, cibaado badan, kuwo muhaajiraada amba saa'imaada oo soom badan oo Ilaahay u afxidhan, kuwaasi oo isugu jira carmal iyo cadrado amba garoob iyo gabdho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Halkaa dambena waxay ishaaraysaa labadan haween ah oo midna ay tahay Xafsa, midna ay tahay Caaisha, ayaa markuu rasuulku guursaday midna carmalnimo ayuu rasuulku ku guursaday oo waa Xafsa, tan kale oo Caaisha ana ayadu cadrad bay ahayd, yacni bikrada ayay ahayd. Waxa markaasi loo duur xulayaana waa labadaa dumara oo la leeyahay qaar sidiinnii oo kale ah oo intaaba intay soo yeesheen sifooyina oo idinka khayr badan oo weliba sidiinnii carmal iyo cadrada leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedeli karaa. Casharkeennuna halkaas haynoogu joogo inta aynu casharka xiga aynu sii wadi doono. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.